Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahadaan lasoo koobi karin oo ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam waa inta aynu wax ku nahaye, ha hilmaaminina. Ahay, saliga nebiga sharaf iyo karaamo inaga inuu yahay, ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib qisadeennii cajaa'ibka ahayd ayaan dhexda kaga jirnay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa liked iyo commentiga iyo sharetiinaba, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Qisadii waxay inoo maraysay gabadhii oo ninkii kufsanayo. Inagu ma oran karno gabadhaas ninku waxa weeye hadde aroos bay ahaayeen, lama oran karehe. Meeshaas waxaa ka dhacay kufsi aan ahayn kufsi wadareed. Ninkaasi gabadhaasi maadaama ay tamar yarayd, runtii aad buu maaragtay, naagtiisiina waa tahay oo kufsi lama oran karo, laakiin dee xoog baa jiray, wuu xoogay, aad buu u xoogay. Gabadhii dhibaataa soo gaartay dhinac walbaba leh, waxba hoos usii dhaadhici mayno, laakiin gabadhii waa dhibaatootay. Waxay tiri wuu iska seexday. Intuu weliba kacay markuu dantiisa bogtay oo intuu idili karay i dilay, wuxuu igu samayn karan igu sameeyey, ayuu kacay. Silsiladii buu soo qaatay, dhakab buu igu siiyey, furihii buu bannaanka soo dhigay. Kadibna furaha meel buu u samaystay, meel jikada guriga ah, jikada bannaanka wey, ma ogtahay, jikadaasuu meel u samaystay, meel buu dalaq ku siiyaa. Waana iga tegi, waana iska seexday bay tiri. Awal halkaasuu dalaq ku siin jiray, waa tegi jiray, ma ogtahay, maalinnimadii. Wuxuu sameeyaa bay tiri, marka uu tegayo subaxnimadii, bahasha waa soo qaadaa, daawaha bay tiri, anuu ma qaadi karo, macnaha digsiga gaariga ay ku xiran tahay ma qaadi karo, rig buu soo siiyaa bay tiri. Gurigu waa sibir baa marsan ama shimito, hadba kaa u taqaanid, wuu sibdhan yahay. Wuu soo jiidaa bay tiri, jiririg buu soo siiyaa bay tiri. Halkaa guriga agtiisa ah albaabka buu dhigaa. Waxa albaabka u dhigaya mataqaan, musqushu waxay ku taallaa qolkan aan degannahay laabkiisa. Markii hore waa laiga furi jiray, laakiin musqushu laabkaanay ku taallaayo, markaan musqul u baahda bay tiri waa geli karaa, bahashaydana waa galaa, hoostaan ka xirtaa, sababtoo ah hoos buu ka daloolaa, musqushu hoos bay ka bannaan tahay, marka albaabka waa xiran karaa. Si kasta ha ahaatee waxay tiri waa seexday ninkii, dug buu yidhi, miyaan seexan karayaa bay tiri, qandho iyo xanuun baa i karkarinaya, wuu i dilay, bushintan iyo tan bay tiri mid walba gacantaydaasay la eg tahay, wejiga waa iga dilay, meel walba waa iga dilay. Waxay tiri waagii baa baryey, alasaydii buu kacay, aroortii bay tiri buu kacay, suuqu u shaqo tagaa. Wuxuu ka shaqeeyaa bay tiri waa dadkan maaragtay fundiga iyo waxa ah bay tiri. Wuu soo jiiday, iririg buu siiyey, albaabkuu geeyey bahashii, albaabkan wuu iisii riixay, wuu iska tegey. Waxay tiri joogay, dee sidii caadada ahayd maamadu waxba may maqlaynoo ninkani afku i qabtay, waana i dilay bay tiri. Qayladaydii iyo sidii habeenkii uu igu sasay may ahayn, oo habeenkii koowaad dee sas baa isaga laftigiisa qayladaydii kaga dhacay, laakiin markaan qofku la qabsaday baan ahayo. Waxay tiri islaamtu marka aroornimadii bay igu soo riixi jirtay albaabka oo naasee tahay bay dhihi jirtay, soo kaco, shaah cabo, canjeelo iyo waxay samaysay bay ii keentaa bay tiri. Aniguna waa la qabsaday bay tiri, waa iskala sheekaystaa markaan, oo maamadu sidii horay aan macnaha ay sheekadu u ahayd ma aha. Waxay tiri sidii bay maamadu moodaysaa, Xaaladi meelay marayso iyo wax dhacay iyo xalay arrintii dhacday iyo dilkii iyo kufsigii ama xooggii, xoog aan niraahno, kufsi waa ka daynaynaa, xoogitaankii ilaa raalli kamay ahayn. Maadaama aysan raalli ka ahayn, kufsi u adeegsan mayno, xaaskiisay ahayde waa xoog, wuu xoogay, raalli ugama ahayn. Marka maamadii way timi, waxay tiri anuu sariirtaba kama kici karo, nafaanahay. Maamadii albaabka soo garacnaa, hadha kaalay soo kaco. Way ila hadashay. Waxaan damcay inaan hadlo bay tiriyo, ma hadli karo, afkiibaa balaq i ah, ushintan ma qaadi karo, tan kale warkeeda daa midna. Waxay tiri maamadii waa iska noqotay. Cabaar kadib bay haddana albaabku way ii balaqday bay tiri. Marka markaasay "Samsamey, hooyo soo kac" bay ilaada. Waa soo kici waayey bay tiri. Marka mar dambe oo bay tiri gumaarku i buuxsamay oo kaadi inaan qarxo aan ku sigtay baan soo degay bay tiri, sariirtii ka soo degay oo iska soo tukubay, musqushaan galay. Musqusha markaan galay bay tiri waan ka soo baxay musqusha. Soo bixitaankaan ka soo baxayay iyo iyadoo jikada ka soo baxday baan kulanay bay tiri. Mar allaalay marka ay aragtay islaantii waaba qaracantay. Naa maxaa kugu dhacay? Naa maxaa kugu labaaye? Waa dilayaa, wuu iska oyday. Waa hooyo Soomaaliyeed oo waana uga sheekeeyey bay tiri, oo dee islaanta xoogaa way isugu kaaya baxday oo waa sheekaysanay. Marka inaanan hooyona lahayn, habaryarahay aqoon meelay adduunka ka jiraan iyo waxay yihiinba aanan garanayn, inay qabiil hebel yihiin oo magaalo heblaayo degan yihiin waxaa waa aqaanaa, laakiin wax kale iyo habaryar heblaayo iyo kuwo isoo booqday midna kuma jirto. Weligood iyaguna ismay oran. Macal ayeeday way nooshahay, hooyaday dhashay. Xumaan baa jirtay bay tiri marka faamilka berigii hore dhex martayo. Macal ayeeday hooyo gabadhaadii dhimatay hadiiba la yiri bal gabadhay dhashay soo eeg, marna may garan, ismana oran. Qof iska reer miyiina way ahaydoo danteeda iyo caruuraheedaasaa ka badnaa. Waxba bay tiri anugu ugama cil qabo, laakiin waxay ahayd inay iga soo wardoonaan, walow aanan dhibaataba qabin, qof janno adduun ku jirta aan ahaa oo awowaheed la nool, balse markaan dambe weeye dhibku. Igamay soo wardoonin, laakiin waxaa la ii sheegay in dhibaato badan marka dambe aan ogaan doono, ugu tegi doonaa sheekadeeda. Marka waxay tiri islaantii way oyday, ilmaa ka soo dareertay. Allah, nimanku waxaa waa yaqaaniin, amba waxaasaa laygu sameeyey babababa. Islaantu way ii firid baxday bay tiri. Waxaan iyadaa tanoo kale mid u eg soo martay, macnaha godob tir baysan ahayn, ninkaan cuqdad qabin oo sheeko noocaasa, laakiin ninku nin ka weyn oo la siiyey iyadoo yar oo maaragtay oo aysan rabin oo lagu khasbay bay ahayd. Khasabka gacantiisuna furan tahay oo wax dilaha macnaha oo islaanta garaaci jiray iyadoo weyn xataa. Wixii baa marka niyadda kaga soo dhacay, way iska oyday. Marka way oyday, way habaartay, wiilkeeday habaartay. Waxay ii muujisay bay tiri inay ila jirto. Gurigay gashay, kiniin bay isiisay. Waxay tiri markaa cidina lama joogto, kiniin qandhajibina bay isiisay. Kiniinkii baan cunay. Islaantii way sii daysay, suuqay aaday, nabar qalajiye bay ii doontay, farmasi bay tagtay, aduu qalajiye iyo waxbay ii keentay. Qalajiyihii baan soo qaatay bay ii keentay islaantu, cunana waa i siisay. Waxay samaynaysaa bay tiri wax hal saac meelahaas ku dhan. Waxay i siisay daawadii bay i siisay, anugu waa iska jiifsaday. Way ii timi, way ii dul timi, way ii sheekaynaysaa in dhibaato lagu sameeyey iyada, in waxaa nimanku yaqaanaan, in macnaha dhinacna wiilkeeda xoogaa ka dahiraysaa, dhinacna waa ka habaaraysaa, dhinacna waxay leedahay markii la gabadhan nin bay tiri anigu ma aqaani, raggu waxay yihiinna kama warqabo, Si ay dumarka ula dhaqmaanna ma aqaanin. Laakiin markii bay tiri anigana saa laygu sameeyey, kadibna maamadu ay igu tiri anigana saasa igu samayn jiray, odaygeedii ay iiga warantay, waxaan u maleeyey waasay leedahay Samsam. Waxay tiri waxaan u qaatay in nimanka adduunka ku nool oo dhami noocan yihiin, oo ninkuba markuu rabo inuu haween iyo maaragtay wax u doonto inuu horta feer iyo dagaal iyo uu ka hormariyo baanba u qaatay bay tiri aniga. Marka waxay tiri ma aqaan waxay is yidhaahdeen, anugu gurigeygaan iska joogay, wuu yimi, qolkeeday la gashay, way waanisay malaha. Hadda kolba waxay is yidhahdeen garan maya, laakiin saan u malaynayo inay waanisay baan u malaynaya. Habeennimadii bay noqotay, ima dayn bay tiri, anoo sidii ah buu haddana ma garanaysaa isoo aaday oo sidiisii lamid i khasbay. Laakiin siduu habeenkii ii dilay iima dilin. Aniguna gacmuhu waa i burbursan yihiin, murqahoo dhan waa daalay, muruq kasta way xanuunayaa, meeshii saa layga taabto waa inabar. Waxay tiri meelahan murqahan gacanta iyo kuwan gacmaha iyo waxaasoo dhan bay tiri iska celcelintii aan iska celcelinayay baad waxaad moodaa in hoos oo dhan ay buqbuq tahay oo dheecaan igaga jiro, xanuunka iga haya bay tiri, korkayga meel la taaban karaa ma jirto, anoo dhan waa casaaday, waa guduudtay. Dhinaca kale haddaan u dhigo isla mid weeye, macnaa casaan iyo guduud labaduba waa casaan ama waa guduud, isku mid. Marka waxay tiri anoo dhan waa humbubuqay, wax kale ma oran kare. Waxay tiri anoo sidii nabar korku ii yahay oo aan isma nuuxin karin buu isoo aaday. Haddana sidii baan damcay, xanuun baaba iga sii batay. Adugu si kasta ha ahaadee, waagii haddana beriyo meeshii buu ii keenay bahashiyo. Marka wuxuu keenay markaan inuu iga furo habeenkii silsiladda, inuu iga furo. Maalinnimadii baan waxaan ku fikiray bay tiri marka habeen dambe markuu sidii oo kale ku xoogo uu gam ayaa khooruu bilaabaya, markuu khooriyo maaragta hadduusan ku xirin fako oo carar baan isiri. Ilaa cid iga warhaysaa ma jirto, cidi ii imaan mayso, daaqadaan istaagaa, daaqadayda cidima soo marto. Dadka toga markay kasoo baxaan xaggaas isaga leexdaan, qaar xaggaasay maraan, wax daaqada agteeda soo aadaa ma jirto oo soonaha iyo mara. Ana gurigaan ku xirna, bahashaan aan ku xirnahayna iga xoog weyn, aad bay iiga xoog weynta oo waxaan qaadi karo ma aha. Saasaan ku fikiray bay tiri. Habeenkii ma aqaan meeluu ku dhaxaya, wuu dhaxay. Habeenkii labaad wuu dhaxay, habeenkii saddexaad wuu dhaxay, habeenkii afraad buu dhaxay, habeenkii adu asbuuc buu maqnaa, waa bogsaday bay tiri. Marka afkii iyo wixii iyo adugu waa bogsaday, nabaradeedii waa ii bogsadeen, caadi baan noqday. Islaanta waa ii sheekeynaysa. Mar dambe bay tiri bay islaanta waxay igu tiri ninkaasi waa nin nooca uu meeshuu aadaya ciduma sheege eh, niman bay israaceenoo tuulo heblaaye waxay kasoo dhisayaan berked baraagaha biyaha roobka maaragtay, baraagahaas bay soo dhisayaan. Waa yimiyo lacag buu soo helay. Marka lacagtiibu wuxuu ii soo gaday bay tiri dhego iyo wuxuu ii soo gaday bay tiri kuul weyn oo cunaabiga kuushii la oran jiray buu ii soo gaday, iyo kabo iyo dhar iyo waxbuu ii soo gaday. Wixii buu ii keenay. Alaabtan alaab fiican bay ahayd bay tiri. Markii horta gabdhaha sida aan aadka maaragtay u jeclaa, alaabtii buu ii soo qaaday. Wixii uu soo helayba anuu iigu soo adeegay bay tiri. Waana ii yimi. Habeennimadii bay gaartayoo wixiisii buu bilaabay. Waxay tiri dee aniguna sidii hore maahi oo ninkani danta uu iga leeyahay markaan fahmay.
Ilaa berigii hore maba fahansanayn danta iyo ulajeedka ninkani uu iga leeyahay, maananba ogeynba. Laakiin markan waa ogaaday hadafka uu u socdo, waxaan uu ii dilayo inay dantaas tahay oo uu nin dantaa leh uu yahay. Diidiiday bay tiri, laakiin si nabaradiina ima gaarin, aniguna sidii aan isu dhibi jiray isuma dhibin. Waxoogaa dee xanuunadii iyo wixii ka roonaaday, waa la soo qabqabsan rabaa bay tiri. Habeenkii bay tiri waa seexday. Waxay tiri markuu seexday oo gam'ay, aniguna bay tiri waa isnabayaa, inaan dhuuntaan rabaa, waa isnabayaa bay tiri. Markuu khuuradii bilaabay ina taree weeye bay tiri caadiya, laakiin waa masiibo haddaan saa isu nuuxiyo wuu kacayaa. Waxay tiri anna waxaan ku talagalay inaan dhuunto. Markuu alaabtiisii gashaday bay tiri ina tareega ahayd uu bilaabay bay tiri baan kacay. Kicitaankan kacay buu joojiyey khuuradii. Saan waa fariistay, ilaa waa fariistay ma ogtahay, markaan soo fariistay bay tiri buu joojiyey khuuradiisaan. Waa istaagay markuu khuuradiisii haddana gashaday baan istaagay. Markaasaan tartiib u dhaqaaqay. Faynuusku liifaduu gaabiyey, tartiib baan u dhaqaaqay. Sidaydii baan rabaa bay tiri inaan cararo. Waxay tiri dee balaayo neeftuur iyo fulaynimo iyo waxna waa igu jiraan. Markaan se u istaagay oo laba tallaaba camal qaaday buu kacay, indhaha kala qaaday, wuu i arkay. Markaasuu yidhi xagee ku socotaa? Markaasaan waxaan ku idhi musqushaan ku socdaa, inta caadi u socday. Markaasuu yidhi maxaad ii kicin weyday? Soco. Isagii baa soo fariistay, albaabkii baan aaday bay tiri. Saan waxaan is idhi korka kaga xir, markaa baxdid korka kaga xir, korka kaga xirkaan isiri buu iga soo daba kacay. Albaabka markaan saa u soo furay buu albaabkii wuu qabsaday, albaabku istaagan yahay bay tiri, waa hurdaysan yahay. Musqushii baan galay, iska soo xaajaystay, waa soo laabtay. Nag albaabkii buu xiray, waa seexanay bay tiri. Cabbaar markuu hurdadii haddana galay oo qarramtii bilaabay bay tiri baan fariistay. Fadhigii aan fariistayba waa joojiyey, waana kacay, waana i arkay. Joojinta iyo indha kala qaadka iyo araggu i arkayo waa isleeyihiin, anoo fadhiyo arkay. Wuu kacay, furihii iyo qufulkii wuu soo qaatay, lugtu igaga dhuftay, banaanka u baxay, furihiibuu meeshiisa ku ritay, waana soo seexday. Maxaan kacaa bay tiri marka. Kicidi maxay ii taraysaa? Iska seexday. Waa i qabtay macnaha. Tuug la qabtay tala male, i qabay. Waa iska seexday bay tiri. Ninkii soo noqnoqayo waxay tiri dee nin iyo naagtiisaa noqon. Aniguna waxaa meesha iiga soo baxday haddii aanan anigu dagaalamayn inuusan idilayn baa ii soo baxday. Laakiin dee raalli kama ahi, waa khasab inaan diidaa. Laakiin dilkii iyo nabarku igu dhufanayay iyo buu iga daayay. Inuu xoogaa waxaan ka dareemay bay tiri inuu sidii wax ii turay ii naxaya camal. Awowahay bay tiri, Allah ya arxam raaximiin, ma ogi. Islaantan ila joogta habeen iyo maalin iima sheegin, laakiin maalinkii la aasayay waaba daawanayay. Waxay tiri muddaa la joogay, markii dambe caadi baan iska dhigay. Waxaan ku iri niyahow, waxay tiri Caadi baan isaga dhigay. Waxaan ku idhi silsiladan iga fur. Naagaha oo dhan miyay ku xiranta mise aniga keligay bay igu xiranta? Maya, ee naagtii edeb darro samaysa oo dhan waa la xiraa. Wuxuu bilaabay inuu iga furo. Gurigu joogaa, wuu iga furaa. Maalinkii oo dhan bannaankaan u baxaa, waxaan imaadaa isagoo daaqadda isagoo ay u ballaqan tahay oo saa usii fiirinaya daaqadda. Wuxuu isleeyahay dee hadday cararto dhinaca buurta uma carari karta xagga magaalada u cararaysaa. Inuu iga soo dababooduu rabaa, waana iga dheereeyaa moogtahay. Inuu iga soo dababooduu rabaa oo i qabto, i qaban waa macnaha bixi waaye bay tiri. Aniguna jaaniste aan ku carari karo ninkii baa guriga joogo ma jiro. Islaantii baana ila joogta. Waxaan ku iri bay tiri suuqa ii kaxee, suuqaan rabaa inaan aado. Waa kan. Waxay tiri muddo bil ah markaan miskiin iska dhigdhigayay ayuu wuxuu subaxdii dambe shaquu aaday. Marka markuu joogo wuu i furayaa, habeenkii oo kale waa furnahay, wakaa xariggii badnaa waa layga daayay. Laakiin markuu tegaayo oo si saxa u tegaayo wuu igu xiraa. Waxay tiri subaxdii dambe buu alasaydii buu baxayay, wuu soo kacay, silsiladii anoo hurda buu kacay. Anigu waa hurdo weynahay bay tiri marka, isagoo kale maahay, isagoo igu xirayaan kacay. Silsiladii isagoo igu xiraya baan kacay. Indhahan kala qaaday, hurdadii baan sii gashtay, waxaan iska dhigay qof sida gashtay. Furihii buu kala baxay. Inuu qaato baan u malayn jiray bay tiri. Waa iska joogay, waa fiiriyey, halkaan alaab buu qaatay, alaab uu wax ku sameeyo, qaadada wax lagu tarshadeeyo iyo buris iyo ama dube hadba kaa u taqaanin iyo wax noocaasa iyo mitirkiisa iyo mitir iyo waxuu wato buu qaatay. Wixiisi markuu saa albaabka ugala baxay buu wuxuu igu yidhi albaabka xiro, kaale albaabka xiro. Albaabka markuu rabo inuu ka baxo, samsamey albaabka kaale xiro. Bahalkiina wuu ii soo qaaday, meeshuu ii dhigay. Waaba intaan rabay, cirkaasaan ku dhigay bay tiriyo. Albaabka waxaan iska dhigay wax xiranaya. Jikaduu galay, dalool buu albaabku leeyahay bay tiri. Daloolkan saa uga fiirshay, anna waa xirtay albaabka, waa xirtay bay tiri. Daloolkan saa uga fiiriyey. Marka bay tiri salaadii subax waa meel Ilaahay wax ka wadee. Awal wuxuu ninkaani bixi jiray waktigoo madow ah, jawigoo madow, waxaasuu bixi jiray. Xilligan waagii baa ku caddaaday, salaadii waa la tukaday, khalaas, jawigu waa cadyahay, waddanku iftiin, waagi baa baryey. Oo weliba hooyadiisaa bay tiri albaabka hurdada naga kicisay oo kicisay, way la tagtay hurdadu. Rumiyaada shaqo tegayn iyo wax saas, albaabka inta soo gargaraa. Marka bay tiri anigu gargaraaceeda waa maqlay, laakiin dan kama lahayn, hurdadeeda ay baxaysay. Markuu xiray baan waxaan ku fikiray inaan bal furaha ninkaa meeshuu geeyo. Daloolkan saa ugu fiiriy bay mise meel dhow oo jikada ah, jikada albaabkeeda ah oo dalool yaroo bay tiri jikada ah oo meel daloosho oo shimbira yaryar, shimbiraha yaroo dadka qaar waxay u yaqaaniin yaryaro, qaarna waxay u yaqaaniin deyn hilato, oo meelaha dad daloosho inta gasho ku dhasho maala taa yarta ah goday leedahay buu saa u saaray. Waa musqushu waa halkan, jikaduna waa geeskan, macnaha waa ii gaartaa bay tiri. Waa meel aan habeen iyo maalin fadhiyo, meesha aan jikada hor fadhiisto weeye. Jaanis baa halkaa iiga soo baxay, inuu halkaa geliyey waa arkay, waa istuuray, neefaa iga soo baxday. Markaas bay tiri muddo bil iyo 15 cisho qiyaastaydii ah weeye bay tiri baan xirnahay. Waxay tiri Isagii teg, islaantii way kacday. Laba ciyaala bay tiri baa xaafadda jooga. Labada ciyaalkaa bay tiri, socda socda, dugsi bay aroortii ku kalahaan ciyaalku, markay soo laabtaanna iskuul bay aadaan. Oo alaseydi baa ciyaalka maamadu kicisaa, qur-aankay soo dhigtaan, way soo laabtaan. Markay soo laabtaanna iskoolkay aadaan, waa u labistaa, labiskooda qaataan, iskuulkay aadaan. Waxay tiri way baxeen ciyaalkii, dugsigay aadeen, way soo laabteen, iskuulkii bay aadeen ciyaalkii. Anigu waa soo kacay, maamadii baan la joogay. Waxay tiri adeeg baan inoo doonayaa, waxaad samaysaa guriga kor baan kaaga sii xirayaa bay tiri, adiguna dee qolkaaga iska gal ama meeshaadaba iska joog, cidi nooma timaado, qof noo yimaadaa ma jiraa, ma jiro. Laba gabdhood oo ay ehel yihiin baa maamadu markay joogto mararka qaarkood yimaada bay tiri, wayna i arkaan inaan xiranahay, afaarahayga iyo arrimahaygana kama hadlaan. Waxay tiri tagta islaantii. Markay tagtay albaabka igu sii xirtay oo aan isiri allele allele, markaan kala barbay sii socotaa oo meesha daaqadan ka fiirinaya bay tiri, kala barbay sii socotaa camal. Markaan is iri waan soo kacay, daaqadan soo istaagay, waa fiiriyey, waa daawaday bay tiri. Togga markay saa uga dhacday aan isiri allele allele, toggii waa dhaaftay oo qabuurihii bay gashay bay tiri. Baan soo baxay, qaraf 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 qaraf, meeshaan istaagay. Waxay tiri meeshaan gambar yaallaan soo qaatay, waa gaari waayey, jirigaan baan kor saarsaday, isagu waa dheer yahay bay tiri, saasuu u saaray, gacantaan gashay, dhag waa la soo baxay furihii. Waxay tiri sanduuq baa halkaasoo kale u yaalo oo furaha ugu xiran, lacag buu gashadaa. Anigi baa iska furay, dhar baan gashaday, kabaan gashaday, marba daaqadaan fiirinayaa, waa furay, lacagtii baan la baxay, waxaygii baan qaatay, dhar baan gashaday, kabahaygii baan gashaday, albaab kor buu iga xiray. Xero xero Riyaad baa waxay ku taallaa guriga bannaankiisa, isla guriga gudihiisana meel yar oo waxaraha ay maamadu ku xeraysato baa guriga gudihiisa ku dhex taala. Meeshaasoo marka gaaban tiibaan ku istaagay, daydkii baan fuulay. Marka xaggaan fiiriyey mise xaggaan fiiriyey mise cidina iima jeedo. Daydkii baan fuulay mise jikadii baa ku taallaa, bahalkii macnaha xeradii waxaraha ee ariga, xeradii baan ku degay, waa dhaqaajiyey. Waxay tiri markaan saa usoo laabtay, halkaas waa togii, halkaasaan afka saaray bay tiri. Waa orday, waa orday, waa orday, waa orday, waa orday, wax badan baan ordaayey, xaggaan u laabtay, toggii baan waxaan ka gooyey dhinaca iyo meel kale baan ka gooyey bay tiri. Dhinacaas gadaal baan waxaan ka soo galay suuqii, awoowahay baan ku ordayaa bay tiri. Show awoowahay inta aan meeshaan ku jiray oo dhan mameyd baa waa dhintay, ilaa ehel kale iyo cid kale iyo qaraabo kale iyo cid aan leeyahay oo kale ma jirto. Waxaa jirtay bay tiri islaan adeerkay qabay oo si iigu naxnixi jirtay tan noo timaado, hal gabadhii rajada ahay, hooyada naag fiican bay ahayd bay dhihi jirtay. Iyada iyo awowhay, awowhayna waa ii sheegay hooyaday magaca la yidhaahdo, cidda ay tahay, reerka ay tahay, waxa ay tahay, laakiin inay isqabteen oo dhibaato badani dhex martay reerka oo hawl badani dhex martay buu iiga sheekeeyey, buu iiga sheekeyn jiray. Oo laakiin Isaga uu isku ammaanayo, reerkooda ku ammaanayo, oo reerkayagaas kale oo macnaha hooyadii reerkeedu inay dad qaldan oo xun oo balaa oo dhib badan oo maaragtay nooc kale ah inay yihiin buu iiga dhigay. Islaantaasi marka hooyada qof gooba oo fiican oo dabeecad wanaagsan oo sharaf leh bay ahayd bay dhihi jirtay. Waxay tidhi soo gudbay maradaydii garbasaartaydii bay tiri waan afka saa ugu duubtay, waa soo socda saa u soo socday bay tiri. Kolba waa lagaa soo kaxayn doonaaye, waxaan is leeyahay bay tiri inaan cararaan rabaa oo u cararo magaalo heblaayo, magaaladii awowga i dhihi jiray hooyadaa reerkeedu magaaladaasi degan yihiin baan rabaa bay tiri inaan u cararo. Laakiin waxaan is leeyahay awowaha xaaladiisii bal sii arag, madaxa ka sii dhunko, waa nin dhintay. Show gurigiiba waa la soo degay, guriga waa lagu kala baxayba. Waxaa soo degtay gabar bay tiri intii anigu aan maqnaa la aroosay oo ku aqal gashay oo aniga walaashay ah, oo wiil iyada macnaha hooyadeed ay eedo ruma u tahay lagu naasnuujinayo oo guursaday oo gurigooda ka tirsanaan jiray oo guursaday. Marka bay tiri waa gabadhii reerka ugu weyneyd, aabbahay intuu dhalay ugu weyneyd baa guriga soo degtay, iyo wiil aan ilmo adeernahay iyo xaaskiisii iyo adduunyo oo dhowr ciyaalo leh baa gurigii soo degay. Albaabkaan soo kubkubsiiyey bay tiri, kub kub kub, albaabkaan soo garaacay. Albaabka markaasaa u soo garaacay, albaabka cabaar baan garaacay. Waxay tiri ciyaal baa guriga ka dhex qaylqaylinaya, guriga ciyaalka ka dhex qaylinaya baan la yaabay bay tiri. Maxay yihiin ciyaalkan guriga ka dhex qaylinaya? Anoo yaaban, awowe miyaa la qaaday, ma meel kalaa la geeyey, guriga miyaa laga qaaday bay tiri baan ku fikerayaa. Cunug yar baa soo orday, albaabkii buu iga furay. Markaasaan albaabkii markuu iga furay bay tiri baan soo galay gurigii. Ima garanayo bay tiri, anigana ilmahan maba garanayo. Gabadhii walaashay ahayd gurigeedii ku jirtaa waxay maqashay garaaca guriga, cabaar inaan garaacayay inaan layga furay. Middan guriga ku jirta iyadii ilmaheeduna qolkii awoowe bay ku jiraan. Marka waxay istiri maxay cid ugu diri weyday amu ninkaagii camaloo dee saasay istiri dabcan way soo kacday. Waxay tiri anoo qolkii awoowe soo gelaya iyo tii walaashay ahayd oo weynayd oo qolkaa ka soo baxday bay tiri baa kulmay. Tii markaan arkay bay tiri awal weji nagama dhaxayne, Samsam see tahay bay i tiri. Waxay tiri anigu maba u jawaabine, qolkii baan dalaq iri, mise naag baa gedigedi cad u jiifta, Masar aan qabin oo xaamilo ah oo caloosha ka soo horeysa iyo ciyaal. Markaasaan saa u fiirsho iri, waa yaabay bay tiri, salaamu calaykum, inaan xirajin soo galay gurigii miyaa ka qaldantay? Waa naxay bay tiri. Markaasaan saa u fiirshay, salaamu calaykum, hadalkii baa iga soo bixi waayey. Gabadhaasi bay tiri way i garatay. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri, anigu bay tiri si fiican u garan mayo, laakiin waxaan ku iri awowhay meeye, anoo bay tiri oohini igu soo taagtaagan tahay baan iri awowhay meeye. Gabadhii bay tiri xaamilada ahayd waa kacday, intay kacaysay bay tii soo istaagtay bay tiri albaabka. Tiri maxaa salaanta iga qaadi weyd, maxaan kuu dhimay anigu, qoladii nin kugu khasabtay baanahay, qoladii nin ku siisay baanahay bab. Markaasaan ku soo jeestay yiri awowe meeye. Markaas tiri awowaha meesha waa laga qaaday ma yaale, Markaasaan dhaqaaqay bay tiri oo soo aaday iyadii. Waxay tiri marka way iga weyn tahay, laakiin igama xog roona, oo macnaha hadday damacdo xataa inay i celiso ima celin karto, oo dee waa aaminsanay inaysan i celin karayn. Waxay tiri waan soo aaday, dhinac bay iiga leexatay. Waxay tiri nahaadha ila hadal. Markaasaan waxaan ku yidhi awow xaggee la geeyey? Awow waan rabaa inaan arko. Markaasay tiri naa awow arki mayside, ilaa uu ugu dhintay, waa runteed. Naa awow arki mayside, ila hadal. Markaasay naa anigu waxba kula hadli maye, awowahay ii sheeg. Inaan kacsanahay bahal yarow ii keenay oo boorso yar oo aan boorsana ahayn, laakiin adigu dee iska boorso ah, boorso yariisa gacantaan ku sitaa. Way aragtaa inaan dhaarsanahay, waxay iga dareentay inaan soo fakaday. Markaasi waxay tiri gurigii aabe baa awow la geeyey. Go'aan bay gaartay yaa isla markiiba anay akhrisay inaan soo baxay bay dareentay, soo cararay, gurigii aabe baa la geeyey bay tiri. Qof waa soo baxay. Albaabka markaan ka sii baxay bay tii xaamilada ahayd waxay tiri naa inkaar qabtay, maxaad beenta ugu sheegaysaa? Kelmaddaasna inaan maqlay baan mooday bay tiri. Soo dhaqaaqay marka. Waxaan isleeyahay soo guri, inaan lay qabanna waa rabaa bay tiri. Waa soo dhaqaaqay bay tiri. Fafa markaan saa u soo socday baan waxaan soo agmaray islaan hilib ku gadi jirtay meel geed hoostiisa oo iyo qudaar iyo oo qudaarta iyo hilibka iyo aan ka qaadi jiray waagii aan meesha joogay. Dee wax yar baana kasii maqnahayo, qof wax badan 2 bilood waxaan dhamay oo ima dhamaystirna bay tiri, labada bilood baan ka maqnahay, 2 bilood ima dhamaystirna. Marka waa soo baxay bay tiri. Markaan meesha marayay islaantii baan islaantii ku arkay, waa ku leexday, salaamu calaykum. Markaasay tiri naa Samsam, naa balkaalay ii waran. Markaasaan idhi bay tiri waa fiicanahay alxamdulilah. Say tiri hadde xaas baa noqotay baa la yiri, nin baa lagu siiyey oo waa kan. Markaasaan idhi ninna layma siine, ninna layma siine. Waa dhaqaaqay bay tiri. Say tiri naa kaale kaale, naa bal kaale ii waran, ha tegini, kaale. Markaasaan waxaan ku idhi bay tiri awow waan u socdaa, awow waan u socdaa. Markay maqashay bay istaagtay bay tiri islaantii, inaanan waxba ogeyn oo xaaladan aanan waxba ka garanayn ka ogeyn bay islaanta ogaatay. Dee in lay khasbay oo sheekadu xoog ay ahayd oo gabdho walaalahay oo iga waaweyni joogeen, la siin karay ninkaas, ninku inuu nin xun yahay, balaayo waxaasoo dhan bay dadku isla dhex mareen, waa la ogyahay. Islaanta way iga soo dababooday, kaalay bay tiri, naa kaalay bay igu tiri, gacantii igu dhigtay. Meeshii geedkii gadaashiisii bay igala laabatay, gabar ay dhashay baa la fadhidaa, geedka gadaashiisii bay igala laabatay, xaggay ila laabatay. Naa maxaa tiri, xaggee ku socotaa? Markaasaan waxaan ku iri bay tiri guriga aabbaan ku socdaa. Gurigii baan tegey, awow waan ka waayay. Waxaa laygu yidhi awoowe gurigii waxaa la geeyey aabe. Waxay tiri anaa ujeeda baa islaanta ilma soo dhaafto. Naa waxay tiri ba'do miyaadan ogeyn awowaha inuu dhintay? Ma isagaaba maalinkaa dambeeyey, maalinkii adiga saa laguu kaxeeyey oo xoogga iyo qayladii iyo jajuubkii laguu kaxeeyey, awowahaa maalinkaas Baa cusbitaalka loo qaaday, lagamaba soo celinba. Meeshuu ku dhintay, kadibna maalinka ku xigtay waa la aasay. Magaalada oo dhan bay arrintaasi caan ka noqotay bay tiri, magaalada oo dhan qabuurihiisi waa tagtay. Marka waxay tiri waa xusuustaa, aad baan u xusuustaa maalinkaa qabuuraha, maalinkii aniga laygu ceshay gurigaas, in maalinkaa iyo maalinkii ku xigtay iyo mid ay ahayd bay si fiican uma sixi karo, laakiin in qabuuraha meel laga istaaga la waayey. Intii ka dambeysayna xoogaa dadaa yimaado labaataneeye ah, qof baa la aasaa, waa laga tagaa. Anugu ilaa daaqadan rukun baanu ahay. Waxay tiri qabuurihii rag iyo dumar waa la israacay, magaaladii oo dhan waa laga naxay ninkaa, waana la ogaa naxdintu adiga kaa naxay inuu dhiigkar ugu soo booday oo u dhintay. Waxay tiri waa fariistay, lugahan ka jareeyay, naxdin iska ooyay, waa ooyey, waa ooyey. Hooyaday bay islaantan isku reer yihiin. Markaase waxay igu tiri nayaa xaggee ku socotaa hadda? Habar yar bay i tiraahdaa marka, bay weligeedna ii oran jirtay, dadka iga dhicin jirtay ciyaalada iyo waryaa gabadhan habaryarta wahay rajadaa ka tahay. Markaasaan waxaan ku idhi habaryaray, waxaan aadayaa hooyaday iyo reerkeedii meeshay deganaayeen, meeshaan waa ka tegaya. Waxay tiri haddaba carar, hadday ku qabtaan meeshaa ka soo fakatay bay kugu celinayaane, carar oo baabuurta ka baxda istaanka nooca meeshaa maaragtay, haa meeshaa baabuurta ka baxda, kuwa xaggay u jeedaan, kuwana xaggay u jeedaan, soo ma arkaa, kuwa xaggaa u jeeda raac. Baabuurta xaggay u jeedaa, tusaale ahaan Gaalkacyo markaad joogtid, baabuurta qaarna waxay aadaan Xamar oo xaggaasay u jeedaan tusaale ahaan, kuwana Boosaasay aadaan oo saasay u jeedaan. Kuwa xaggaas aada bariga tag raac bay tiri, kuwaas laakiin isku meel bay taagan yihiin bay tiri, way sii kala jeedaan labada saf, safka xaggaa xiga qorax u dhaca oo xaggaa u jeeda kuwaa raac. Lacagaa ku raacid ma haysataa? Saan haa. Waxay tiri waa orday. Ilaahay hadda qofuu u qoray in la qabto. Warkii waa faafisay, tiibaa iga soo daba orday oo gurigeygii bay aaday oo xaafadii bay tagtay oo dadkii bay soo sheegtay oo warkii bay soo sheegtay. Magaaladii bay tiri baa laiga dhex raadinaya. Anigii waxaa jira bay tiri habaaralasaarka i qabay mid walaalkiisa oo dhowr jeerna noo yimi oo guriga noogu yimi oo anoo silsiladdu igu xiran tahay saa ii fiiriyo, weligii i salaamin, weligii ima salaamin, hal marna dumaashi hayay xataa ima oran, saa ii fiiriya anoo silsiladdu igu xiran tahay. Hooyadiisuu la hadlaa, anigii ilama hadli jirin bay tiri ninkaas. Gaari buu wadaa baba, waxa waa maqli jiray. Ilaahay weynaha wuxuu igu soo aadiyey qofka haddaan loo jid bixinayn waa iska noocaa moogta. Waxa xag ilaahay waxa laygaga soo aadiyey gaarigiis. Naag baan arkay bay tiri alaabsita, markaasaan idhi xagee ku socotaa? Tilmaantiina waa haystaa moogta. Markaasay tiri waxaan ku socdaa magaalo Heblaayo. Gaarigee raacaysaa? Gaarigaan. Markaasaan waxaan idhi tiri gaariga inaan raacaan rabaa. Nin baa noo yimid dulaal oo ordayo, waa kan meeqa bixinaysaa lacagtii, waa u dhiibay bay tiri intuu yiri oo dhag dhakadaan kaga boodayo. Waa dulaal. Gaarigi baan fariisanay bay tiri. Gaarigu waa gaari weyn, korkiisaan fariisanay bay tiri. Dadkii saasay usoo wada fariistay. Dulaalkii markuu gaarigii raray, gaariga alaab baa ka buuxday, alaabtii iyo annagiina kor aan wada fadhino.
Bay tiri, laakiin waxay tiri gaarigu ma buuxo oo weli dhigaha naga sarreeya, cidi ima aragto. Man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin baan ku jiraa, aamin baan ku jiraa bay tiri. Baa dareewalkii lasoo saaray oo uu ninku rabo inuu xisaabiyo. Geeskaasuu laga soo bilaabay, wakaa naagtaasi intaasoo kiish bay wadatay, intaasay ahayd lacagta, intaasaan ka qaaday, taa intaasaan ka qaaday, taa intaan ka qaaday. Waxay tiri saasaan u fiirinayaa, kii ma yahay kii waxay tiri cimaamad baa u duuban, okiyaale madow buu sitaa, wejigiisa kiiba gaari buu wadaa, waa tii lalahaa. Shaki bay galay bay tiri, anoo shakisan iyo isagoo saa ii fiirinaya waaba iga dhex baxayba, anaa laysoo gaaray bay tiri. Anigu bay tiri marka shaki waa shakiyey, qof aan aqaan inuu yahay baan uga shakiyey, laakiin inuu kii yahay ma garan. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhaasna waxaan ka qaaday intaa, magaalo heblaayay rabtaa, iyadu dhexday ku degaysaa. Magaalada uu u socda mid ka sokaysa weeye meesha aan ku degayaa bay tiri. Marka naagtiina way ii sheegtay, anaa magaaladaas ku socdaa, anaa ku degayay, oo iyadii baan dhinac fadhiistay. Okiyaalihii buu siibay bay tiri, oo saa ii fiiriyey, adigu miyaadan Samsam ahayn? Xaggee u socotaa bay? Waaba ka degayba ninkii oo xisaabta u wada degay. Habaar allasaarkii oo maqaaxi meesha ku dhow shaah kaba cabbaaya, waa midkii i xiran jiray oo shaah cabbaaya oo uu malaha meeshan kaga soo kacay ku laabtay oo yidhi war naagtii gaarigaanay saaran tahay, gacan lama geli karna, kaale la deg. Haba kuwa kan iyadoo wada saaran hal mar kii baa i arkay. Marka bay tiri markuu degay oo xisaabtii joojiyey oo uu ila hadlay bay tiri baan saas afka u duubtay. Naagti baa tiri naa maxaa dhacay, naa miyaa soo dhuumatay? Anigu waa ku gartay, muxuu ahaa? Ma boodaa, ma carartaa, ma ka degtaa? May, kuma garan, waa ku gartay. Adduunyadii oo dhan koomba ciriiraan ku jiraa bay tiri. Marka sikin waaba kanba waa tan buy dadkiibuba soo dhex marayba, gacantu i qabsan, soo deg waalidkaa iyo adiga iyo nacalla waalidiinta iyo gii. Waa ninkii waayadan oo dhan caadiga ah, war gabadha ha dilin, war gabadha ha dilin. Miirba markii baa igu dambaysay. Halkaa naaska agtiisa abuu igu dhuftay. Gaarigii si layga dejiyey iyo nooc layga dejiyey, ma layga soo laadlaadiyey, ma gadaal baa la furay, gadaal baa layga dejiyey, maba ogi bay tiri aniga. Waxaan miyiirsaday oo miyirkuba ii toosay oo aan caadi noqday anoo gaari ku dhex jira oo la isii marinayo togii kasii gudbaya, togii anoo kasii gudbaya, qabuurihii iyo kudaafadii yar inta dhaafay, kudaafadii soo dhaafay, qabuurihii soo dhaafay, togii wasaa togii uga baxnay oo gurigii kusii dhow. Gurigii maxaa gaari baan saarnay, waa ilbiriqsi bay tiri baan arkay. Saasaan u fiirshay mise kii ilaa hadda ma caddayn karo bay tiri wax allaale iyo wux ninkaas igu dhuftay ma caddayn karo, inuu naaska igu dhuftay uun baan garan karaa. Wax kale uu ii raacshay ma aqaan, laakiin miir ma qabin, halkaasaan ku miirsay. Mar allaalay markaan gurigii arkay saa u fiiriyey bay tiri, dadkii gaariga saarnaa baan ooyey bay tiri, oohin baa igu soo jeestay bay tiri.
Bahal dharbaaxa ah waa Xaaji Khamsiin baan saaranahay. Saasuu iigu soo jeestay bay tiri, bahal dharbaaxa ah buu igu kaxeeyey. Gurigii albaabkiisaa laygaga dejiyey, gaarigii waa iska dhaqaaqay, gurigii buu garaacay, islaantii baa ka furtay. Waxay tiri jilib iyo feer, sidii ninkii buu ii dilay, sidii ninkii buu ii dilay. Gig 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 bay tiri, isagoo iga siinaya baan dhaqaaqay bay tiri oo miir beelay.